Waxay ku qarsoomaan derbiye ka samaysan dhoolla caddayn been abuur ah, sawirro qoys oo farxad muujinaya iyo deris aan weligood ogeyn waxa ka socda gudaha guriga markaasi lagu nool yahay. Magaalada Paris ee gobolka California, dalka Maraykanka, sannadkii 2018-kii, boolisku waxay heleen wicitaan ay weligood ilaawi waayeen. Wicitaan uu soo sameeyey qof 17 jir ah. Waa gabadh yar oo 17 jir ah. Codkeedu waxa uu ahaa mid gariirayey, waxa uu ahaa mid laga dareemayey in uu dhulka ku dhegsan yahay. Jidhkeeda markii dambe waxaa lagu arkayey boodh iyo wasakh fara badan. Gacmaheedu waxa ay u muuqdeen kuwo ay nafaqadarro weyni ka muuqatay. Markii loo tegey gabadhaasi, waxa ay tidhi: "Fadlan icaawiya, dadkaygii way xidhan yihiin, walaalahay way gaajoonayaan, qaarkoodna ma dhaqaaqi karaan." Intaas ayay booliska u sheegtay gabadhaa yar ee 17 jirka ahi. Markaas ayay bilaabmaysaa haddaba sheekadii naxdinta lahayd ee qoyska Turpin. Waa qoys ay ka muuqanaysay nidaam diin lagu barbaariyey iyo aadaab, balse gudaha gurigoodu waxa uu u muuqanayay xabsi. Carruur u muuqda sidii maxaabiis dagaal oo kale ayaa gurigan laga soo saaray. 13 carruur ah. Qaar waxay ahaayeen qaangaadh, laakiin u muuqda carruur 10 jira ah. 17 sano oo noloshooda ah laga gooyey adduunka oo iftiinka laga qariyey. Alaabta guriga taallay waxay ahayd mid burbursan. Saxamada cuntadu waxay ahaayeen kuwo madhan. Caraf ur xun ah ayaa ka soo kacaysay qolalka iyo musqulaha. Carruurtu waxa ay ku xidhnaayeen sariiro bir ah, gacmaha iyo lugahana qaarkood waa ay ka xidhnaayeen. Cuntada waxaa loo qaybin jiray jadwal adag oo yar. Mararka qaarkood waxaa la siin jiray xabad roodhi ah labadii maalmood ama saddexdii maalmood. Laakiin sidee bay arrintani u dhacday? Waa su'aal muhiim ah. Maxaa ku khasbay laba waalid oo la kala odhan jiray David iyo Lucy in ay carruurtooda ka dhigaan maxaabiis? Maxaa dhacay 17-kii sano ee carruurtu ku jireen gurigaas? Sideese ayay u heleen geesinimada intaa leeg ee ay qaarkood dibadda ugu soo baxsadeen? Aan u gudno dego ubuucda sheekada. Sidee ayay qisada naxdinta lihi u dhacday? Waxa ay ahayd qiso sannadihii ugu dambeeyey si weyn loogu faafiyey dunida, filimaan badanna laga sameeyey. Qoyska Turpin. Bilowga qisadu waxa ay u muuqataa mid deggan, laakiin naxdin iyo argagax ayaa qofka qabanaya marka uu qisada dhammaysto. David iyo Lucy Turpin waxa ay isguursadeen sannadkii 1985-kii. Waxay ahaayeen dad dhinaca diintooda u janjeedha. Dadka waxay ula muuqdeen kuwo deggan. Waxa ay isku dhaleen oo ay yeesheen 13 carruur ah. Deriskooda iyo qaraabadooda waxay u arkayeen qoys diimeed oo xishood badan oo aan bulsho badan lahayn ama bulsho badan ku xidhnayn. Gurigoodu waxa uu ahaa mid aanay cidna gelin, cidna aanay ka soo bixin. Waxaa lagu dhaqi jiray qoyskan xeerar adag oo ay sheegeen inay ku salaysnaayeen mabaadi'da ay aaminsanaayeen ee dhinaca caqiidada. Carruurtu ma hadli karaan, ma ciyaari karaan, dugsiga laguma darin, dadkana laguma sii dhex daynin. Carruurtu dadka ma ay salaami jirin, dadkuna iyaga uma aanay u tallaabi jirin. Xeerar cabsi leh iyo xabsi guriga dhexdiisa. Carruurta waxaa lagu xidhay qolal mugdi ah. Mararka qaar sariirahooda ayaa loo beddelay qalab lagu ciqaabo oo kale. Haddii ay wax yar khaldaan, sida biyo ay daadiyaan oo kale ama weel ay jebiyaan oo kale, qaab adag ayay la kulmi jireen. Waxaa lagu xidhxidhi jiray qolalka oo lagu dulqufli jiray 1 ilaa 2 bilood marka ay khaladaad fudud sameeyaan. Qaab nololeedkooda cuntoola'aaneed, ciqaabta iyo cabsida joogtada ah ayaa iyana ahayd arrin argagaxle. Carruurtu waxay cuni jireen halkii mar maalintii roodhi qalalan, digir aan si fiican loo bislayn iyo xataa qashinka hadhaaga cuntada ayay cuni jireen. Jidhkooda waxaa ka muuqday nafaqadarro xaddhaaf ah. 12 jir ayaa miisaankiisu ahaa sida ilmo 6 jir ah oo kale. 29 jir ka mid ahaa carruurta ayaa miisaankiisu ahaa 40 kilogaram oo keliya. Waa in waxoogaa ka weynuun carruurta yaryar. Mabaadi'da ay aaminsanaayeen diintoodu waxay ahayd isku darka xakamayn, cabsi iyo fikir. Waxay aaminsanaayeen in dunida oo lala falgala ay tahay dembi. Saas darteed waxay iska xakamaynayeen bulshada, ubadkoodiina waxay ka xaaraantinimeeyeen noloshii wacnayd ee ay dunida ku qaadan lahaayeen. Codkii geesinimada waa baxsigii Jordan Turpin. Jordan Turpin 17 jir ayay ahayd. Waxa ay muddo bila ah qorshaynaysay in ay guriga hooyadeed iyo aabaheed ku xabiseen ka baxsato. Habeen saq dhexe ah oo ku beegan 14-kii bishii January sannadkii 2018-ka, waxa ay ka booday daaqad yar oo qolalka gurigooda ka mid ahayd, iyadoo gacanta ku haysa telefoon ay si dhuumasho ah ula baxday. Walaalkeed ayaa ka caawiyey qorshahan. Waxa ay samaysay wicitaan taleefon lambar 911. Waxa uu noqday kii ugu horreeyey ee nolosheeda beddelay iyo nolosha carruurtooda kaleba. Waxa ay tidhi: "Icaawiya walaalayaal, icaawiya. Waxaanu nahay ubad muddo sannada ah xabsi guri ku jiray. Walaalahay qaarkood waa la xidhay hadda. Waxaan ka cabsi qabaa in ay dhintaan." Intaas ayay u sheegtay nambarkii gargaarka degdegga ahaa ee 911. Booliska ayaa daqiiqada kadib gurigii weerar ku soo qaaday.
Booliskii waxa ay gudaha u galeen gurigii mugdiga ahaa. Markii boolisku galeen guriga, waxay arkeen muuqaal aan laga filayn guri bani aadam: ur wasakh ah oo musqulo oo kale aad mooddo qolalka, carruur gacmaha laga xidhxidhay, sariiro u muuqda kuwa dadka lagu ciqaabi jiray. Qaar waxa ay ku sugnaayeen ubadka sariirta hoosteeda, kuwo kale qolol ayaa lagu dulqufulay oo waxay halkaasi ku jireen dhowr bilood, iyaga oo carruurtani guud ahaan in ka badan 17 sano gurigaasi ay ku maxbuuska ahaayeen. Waxay arkeen boolisku carruur aan weligood bulsho la dhaqmin. Ilkaha ayaa qaarkood soo daatay nafaqadar darteed. Timuhu waxay ahayn kuwo daatay qaarkood. Jidhkooda waxaa ka muuqatay sida dad lagu ilaabay xabsi, maxkamad iyo ciqaab, waalid naxariis la'aan ah. Waa tan haddaba faahfaahinta dheeraadka ah ee ku saabsan sida ay u dhacday maxkamadda David Torbin iyo Lucy Torbin oo loo gudbiyey muddo kadib maxkamad, muddada dacwadda iyo xukunka lagu riday. Kadib markii gabadhii 17 jirka ahayd ee Jordan Torbin ay ka baxsatay gurigii qoyska 14-kii January 2018, booliska degmada Perry ee California waxay gudaha u galeen guriga qoyska Torbin, waxayna heleen xaalado aad u xun: carruur la xidhay, nafaqa darro, wasakh iyo dhibaatooyin fara badan. Si rasmi ah haddaba maxkamadda gobolka Riverside County Superior Court ayaa keentay iyaga. Dacwadda ayaa ku salaysnayd eedeymo badan: ciqaab, xadhig, quudhsasho iyo maskax dil iyo ubad laga xaaraantinimeeyey nolosha, caafimaadka iyo waxbarashada. Bishii Februari sanadkii 2019, David iyo Lucy Torbin waxay aqbaleen dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey. Dacwaddu waxa ay si rasmi ahaan u bilaabantay markii laga hadlay baadhitaanka joogtada ah ee guriga, wicitaankii nambarkii 911, kadibna xukun hordhaca ayaa la soo saaray kadib markii ay aqbaleen waalidiintaasi dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey. Februari 2019 waxay keenaysaa in go'aanka maxkamadda la saaro bilahaas kadib. Xukunka waxaa la wada saaray labadoodan xubnood 19-kii Abril 2019. Maxkamaddu waxa ay siisay xukunka ah xabsi daa'in iyo weliba sidoo kale 25 sano oo dheeraad ah. Sidoo kale waalidiintii dembiga galay waxay heleen xukun ah mid kastaaba xabsi daa'in inta noloshiisa ka dhiman madaxaha kufurta ah. Garsooraha lagu magacaabo Bernard Schwartz ayaa waxauu yidhi isagoo ka hadlaya xukunka lagu riday labada lamaane ee mucjisada ku noqday dunida: "Waxaan ku tilmaami karaa qiraalka aad geysateen dembigan foosha xuneed gasheen. Xabsi daa'im baa xataa idinku yar ayaan filayaa. Waxay ahayd xaqiiqadu in laydin dilo. Waxa aad qirateen in aad nolosha ka xaaraantinimayseen intaas oo carruur ah." Noloshii ka dambaysay gurigii Tarbin, maxaa dhacay kadib haddaba badbaadadii carruurta? Isla markii la badbaadiyey carruurta, cisbitaallo iyo daryeel deg deg ah ayaa lala gaadhay. Markii ay boolisku ubadka ka soo saareen guryihii gurigii lagu xakameeyey ama xabsi guriga looga dhigay 14-kii January 2018-ka, carruurtii oo dhan waxaa loo qaaday laba cisbitaal oo kala duwan. Toddobada carruurta ah ee waaweyn, 18 jir ilaa 29 jir, waxaa la geeyey cisbitaalka Regional Medical Center. Lixda carruurta ah ee yaryarna waxaa la geeyey xarunta caafimaadka carruurta ee lagu magacaabo Riverside Hospital University. Guud ahaan carruurta waxaa laga helay nafaqadarre aad u daran, miisaankooda oo aad u lumay, xasaasiyad maqaarka ah, murqaha oo daciifay, qaarkood oo lafuhu kori waayeen ama ay qalloocsameen, xaalado nafsaani ah oo daran, cabsi joogto ah, aamusnaan, hadalka oo aanay karaynin qaarkood. Markii ubadkan la badbaadiyey ee muddo la baxnaaninayey, xataa qaarkood ma aanay garanaynin sida loogu dhawaaqo kelmadaha qaarkood. May aqoonin boolisku waxay yihiin, may aqoonin qaarkood waxbarashada iyo xorriyadda. Halkee lagu dejiyey badbaadadoodii kadib? Carruurta yaryar waxaa la geeyey foster care, goob loo yaqaano oo ah goob daryeelka carruurta ah oo loo doortay si khaas ah in loogu daryeelo. Waxaa loo qabtay shaqaale ka caawiya daryeelkooda oo tababaran. Carruurta waaweyn waa kuwii qaangaadhka ahaaye, waxaa loo wareejiyey guryo dowladeed, assisted living, halkaas oo lagu siiyey hoy, cunto, caafimaad iyo tababar nolosha ah in ay nolosha dib ula qabsadaan. Qaar ka mid a carruurta ayaa loo oggolaaday inay isla joogaan si aanay u kala lumin walaalahood, maxaa yeelay qoyska ayaa ahaa waxa keliya ee ay yaqaanaan, dad kale ma aanay garanaynin. Sidaas darteed ayaa iyaga goob isku meel ah loogu daryeelay si ay isku weheshadaan, dareenkooda maskaxeedna uu si caadi ah tartiib tartiib dib ugu soo laabto. Sidee bay ula qabsadeen carruurtani nolosha caadiga ah? Carruurtii Tarbin waxay ahaayeen sidii dad laga keenay duni kale oo kale. Waxbarasho maadaama aanay helin, dib ayaa loogu bilaabay wax akhriska iyo qoraalka. Meel hoose ayaa looga soo bilaabay. Waxaa la baray ama lagu tababaray sida loo isticmaalo telefoonnada, kombiyuutarka, isticmaalka lacagta iyo arrimo kale. Waxaa la baray cunto qaadashada, maadaama aanay cuntooyin kala duwan heli jirin. Waxaa la baray in ay cunaan cuntooyin kala duwan sida biisa, beergar, baastada, bariiska, midhaha kale iyo khudaartaba.
Qaarkood waxa ay yidhaahdeen, "Waxaan markii ugu horraysay cunay ice cream aniga oo 16 jir ah." Socod bannaanka iyo qorraxda ah ayaa la siin jiray. Waxaa loo diyaariyey jimicsi maalinle ah, sababta oo ah muruqyadooda ayaa aad u daciifay. La qabsiga dadweynaha ayaa ahaa iyaguna wax la doonayay in muddo kadib ay la qabsadaan ama lagu tababaray. Qaar waxay ka cabsan jireen makaaxiyaha iyo goobaha dadku ku soo ururaan. Dad badan marka ay arkaan waa ay argagixi jireen. Dowladda gobolka California waxay u qoondaysay 600,000 ilaa 900,000 oo doolarka Maraykanka ah midkiiba si loogu bixiyo kharashaadka daryeelka iyo waxbarashada. Laakiin warbixin lasoo saaray 2022-kii waxay muujisay in lacagtaasi qaarkood aanay si fiican u gaadhin carruurtaasi maskaxda ka dhaawacantay, jidh ahaanna dhibaatada weyne soo gaadhay. Qisadani waxa ay ka mid tahay qisooyinka argagaxa leh ee muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahinta dunidu ay faallayn jirtay, kuwaasi oo xataa filimaan waaweyn laga sameeyey. Waa carruurtii.